Cabdullahi saaxiib, soo dhow mar labaad.
Waa salaamullah saaxib, waan dhowahay.
Ugu horreyn, xaaladda gobolka Mudug wax yar bal nooga warbixi, xaaladda cakiran ee gobolka hadda ka taagan, ciidamada lagu soo daabulayo, saacadihii ugu dambeeyey maxaa soconaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta Cumar Xaaji iyo dhammaanba asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Taariikhdu waa habeennimo Talaada ay sii baxayso 28-ka Julaay 2026. Xaalad xasarad abuur ah oo gacan ku samays ah ayaa laga soo tebinayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug isbuucii lasoo dhaafay ama wiiganba intaynu ku jirno, gaar ahaan saddexdii beri ee lasoo dhaafay. Maamulka Puntland ayaa ciidamadiisii xooggeedii geeyey gobolka Mudug, isagoo ku andacoonayo in uu markaasi cabsi ka qabo in halkaas ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegto. Maamulka Puntland ayaa wuxuu warqad uu soo saaray dhowaan ku sheegay in garoomada diyaaradaha ee Galmudug, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee dhanka koonfureed ee magaaladu, uu hub uga degayo ciidamadii isbuucyadii ama bilii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay gobolka Mudug, gaar ahaan ciidamada beesha Leelkase, beesha reer Bicidyahan iyo ciidamo iyaguna markaasi talis ku leh dhanka caska ee magaalada oo ay ku taalla xaruntii BSF. Markaas xaaladdaas ayaa ka taagan. Saacadihii ugu dambeeyey ee maantay waxaa magaalada ka dhacay kulan xasaasi ah oo dhex maray maamulada Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan labada maayar ee magaalada, labada guddoomiye, labada taliya qaybeed iyo saraakiisha kala duwan ee ammaanka. Kulankaas oo ah kulankii amniga ee gobolka Mudug oo labada maamul si wada jira ugu qaban jireen, wuxuuna ka dhacay dhanka Puntland, iyadoo labada maamulba ay ku sheegeen inay iska kaashan doonaan amniga, arrintii la sheegayana ay tahay been abuur, dadka shacabka ahna ay isdejiyaan.
Maamulku sidaas uu sheegay in aysan waxba jirin. Dhanka kalena waxaa muuqata in ciidamo lagu soo daabulayo, waaraadyo, taangiyaal lasoo kicinayo. Waxaanu ciidana iyo waxaanu taangiyaala iyo waxaan xagee loo wadaa haddii aysan waxba jirin?
Runtii su-aashaas waa mid muhiim ah oo dadka dhan isweydiinayaan, waana su-aasha la rabo inuu ka jawaabo waa maamulka Puntland. Anigu markay aragtidayda iyo xogta aan hayno deegaankan, maadaama aan ka soo jeedno, u kuurgalnay xaaladda, aniga aragtidayda waxay la tahay inay tahay arkay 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 hubkaas iyo zaanadaas ciidan Mudug lagu suurad xumaynayo, Gaalkacyo lagu suurad xumaynayo, ujeeddaduna ay tahay ujeeddo siyaasadeed iyo sawir khaldan oo laga bixinayo nabaddii iyo amnigii gobolka Mudug oo maamulka Puntlandna uu ka bixinayo. Dhanka kale waxaan u jeednaa doorashooyin dhacaya, uma jeedno dabaabaad ceer ka soo socda Cadaado, uma jeedno hub iyo ciidan ka soo socda mataqaanaayay Bandiiradley Gaalkacyo soo gelayo. Waxaan u jeednaa dad boorar wato, doorashooyin u dareerayo. Madaxweynaha hadda ninka loo wada Liibaan Shuluq oo fagaarayaasha kale Puntland waa dariskeenna, dhankeenna colaad loogama abaabuli karno, halka maamulka Puntlandna aan ka dareemayno xasarad abuur. Markaas ha balaayo la abuurayo ayaan uga jeednaa. Markaas haddii aynu u gudagalno, markay hubkaas iyo sanadaas ciidan uma baahna Mudug, Gaalkacyana uma baahna. Meelaha looga baahan yahay waa gobolka Sanaag oo Al-Shabaab uu sheegay Deni inay ka jiraan iyo Calmiskaada weli hawsheedii aan la soo gabagabayn.
Way haddii aan markaa su-aasheedii lafteeda ku laabto, balaayada aysan reer Puntland iyo waxgaradka Soomaaliyeed isa u jeedin ee deegaanada kasoo jeeda oo Siciid Cabdullahi Deni keliya u jeeda, maxay tahay?
Runtii Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dareemayaa fashil gudaha ah. Si markay maadaama maciishadii gudaha dadka reer Puntland ay ku qaaliyowday oo dekadii Boosaaso ay xirnayd oo ganacsatadii meel adag ay kala gaareen oo ciidamo badan ay ka goosteen oo gudaha Puntland ay xaalad nololeed oo aad u adag ka jirto, tirada ciidamadii ugu badnaana ay ka yimaadeen ay ka goosteen maamulka, Deni wuxuu rabaa inuu abuuro xaalad dadka midaysa, maadaama dadkii ay ku soo jeedaan oo isagii uu khatar ku jiro oo isagii ay maanta xaaladdu ku adag tahay oo cabsi weyn uu ka qabo in gacanta dadka reer Puntland uu ku baxo, si uu indhaha dadka isaga sii jeediyo. Kaligitaliyaashu waxay abuuraan say u badbaadaan xasarad. Marka waa xaalad xasarad abuur ah, wuxuuna is leeyahay intaas un ku badbaad. Saad la wada socotaan, dagaalkii Laascaanood Markuu socday suu doorashada Puntland ugu soo baxo, wuu isdaad raaciyey. Sidaas si la midoo markii dagaalkii laga soo laabtay, waxqabad bay dadku u baahnaayeen, Calmiskaad ba isku qaaday. Xilligan xaalad khatar uu ku jiraa Deni, oo maciishadii reer Puntland ay ku qaaliyowday, dekadii oo shirkaddii Imaaraadku taageere uu leeyahay DP World ay ummaddii cunaha ku dhegtay dhiiggeeda jaqayso, ciidamadii Puntland oo mushaar la'aan ka cabanayo, shaqaalihii rayidka ay mushaar la'aan ka cabanayo. Sidaas darteed wuxuu isleeyahay iska jeed dadka. Taasaa keentay markii Dani balaayo ummadda reer Puntland u jeedin inuu isagu arko, maadaama isaga indhihii dadku kusoo jeedaan.
Marka waa fashil siyaasadeed oo gudaha ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, ciidamada meesha la geeyey hadda waxa weeye caska Gaalkacyood, ciidanka xerada ciidanka BSF waxaa la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Qaybaha kale ee ciidanka federaalku ay joogaanna ciidamada la duldhigay. Saraakiisha iyo waxgaradkuna labada dhinac waxay sheegayaan inaysan waxba jirin. Halkaas timir laf baa ku jirta. Waa u soo laabanaya halkaas. Su-aasheeda labaadba waxay tahay, haddii dagaal dhaco oo hadda uu dagaal Mudug ka qarxo, maamulka Galmudug fagaaraha dagaalka ma ka maqnaan doonaa oo ma ku ekaan doontaa meesha la yidhaahdo labada ciidan ee Puntland iyo federaalka?
Niyo, waa su-aal muhiim ah. Horta magaaladan horta waa magaalo xasaasiyad badan leh. Waa magaalo laba maamul ay ka wada arrimiyaan. Waa magaalo aan qaadi karin colaad ka dhacda. Arrintan hadda taagan, haddii colaad ka dhacdo Gaalkacyo, waxaynu eegaynaa taariikhda maamulka Galmudug. Saameyn ma ku yeelatay? Ma ka qayb galeen? Ma ku soo biireen? Haddaynu dib ugu laabanno dagaalkii maamulka Puntland oo ku qaaday xaafadda Garsoor 2011, xilligaas waxaa dhacay dagaal u dhexeeya beesha Lalkase iyo maamulka Puntland. Waxaa markhaati ka nahay inay dhanka Galmudug saamaysay oo beesha Lalkase dhaawacyada ay u qaadanaysay dhanka Galmudug oo ay hub ka heleen oo ay taageero ka heleen. Sidaas si la mido, haddii hadda dagaal ka dhaco aaggan BSF dheh ama meel kale dheh, wuu saameynayaa dhanka Galmudug. Weliba taasoo ay sii dheer tahay in ciidamada hadda meesha jooga ay sheeganayaan ciidamada federaalka ka tirsan. Dowladda federaalku gacmaha kama laabanayso. Haddii ciidankeeda la weeraro, waxaa macquula inay taageero hub iyo saanad ciidanba ay la garab istaagto, dhaawacyadooda ay u qaataan dhanka Galmudug, hub iyo saanad ciidan ay ka helaan.
Taasi waa xaqiiqa.
Maadaama ay wada shaqeeyaan ciidanka Danab oo dhanka Galmudug saldhigyo ku leh iyo ciidanka BSF.
Waxay ku imaanaysaa, waxa ugu horreeya ay ku imaanaysaa waxay tahay de in federaalku ay kala soo degayaan maaragtay hubkii garoomada Galmudug. Sidoo kale xaafadda Garsoor oo ku dhegan Galmudug, iyadana dee ciidanka lakasa dul fadhiya. Meesha loo socdo laba digrii dib leeyahayna waa marka laga soo tago BSF waa number 2. Marka waxay ka dhigan tahay macnaha haddii dagaal uu qarxo in ay Gaalkacyo o dhan isla qiiqayso.
Sidaasay ka dhigan tahay. Ciidamadan BSF ciidamo Puntland ku jiray dastuurkeeday ahayn, Deni baa ka saaray. Waxayna hoos tagaan dowladda federaalka. Dee gacmaha laaban mayaan, meeshay gurmad u raadsan karaan ama ciidan uga imaan karo way ku khasban yihiin inay aadaan, waana loo soo gurmanaya. Waana bumbo uu Deni rabo inuu ka furo gaanjada. Waxaan ognahay ciidankaas inay xeryahooda joogaan, xilli hore ay dowladda federaalka ku biireen, wax qas ah iyo fawdo ah aysan wadin, halkoodaas ay joogaan. Deni uu kula dagaalamay Boosaaso. Haddii markii Deni uu ciidankan kula dagaalamo halkan, xasaasiyad weyna dhalinaysaa. Meel kastoo ay gurmad ka heli karaan buu uga imaanayaa. Haddana waa ciidan dowladeed oo institution dowladda federaalka ah ka tirsan waayo. Taas waxay ka dhigan tahay mari inuu Deni doonayo in bumbo uu gaanjada ka furo.
Way inta aanan maaragtay su-aashaas aanan dhammayn, waxaan rabaa bayaanka ay hadda soo saareen odayaasha dhaqanka Bahdi Rooble inaan ku akhriyo. Bayaan waxay soo saareen toddoba qodob ka kooban oo hadda qodobadii aad sheegtay mid ka mid ah si toosa u abaaray. Waxaa lagu bilaabay waxgaradka beesha Cismaan Maxamuud Bahdi Rooble waxay caddaynayaan qodobadan. Beeshu waxay ahmiyadda siinaysaa nabadda, nabad kuwada noolaanshaha gobolka Mudug iyo xasiloonida reer Puntland. Waxay sidoo kale sheegeen beeshu waxay adkaynaysaa, ilaalinaysaa midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland. Beeshu waxay taageeraysaa bayaankii ka soo baxay shirkii beesha Cismaan Maxamuud ee qabsoomay 25-kii bishii Julaay 2026. Ciidanka BSF waa qodobkan u socdo. Ciidanka BSF waa ciidan la dhisay wakhtigii Cabdullaahi Yuusuf, waana ciidan sharci ah oo ku dhisan dastuurka Puntland, waxaana magacaabistii ugu dambeysay soo saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay agaasimaha hay'adda.
Waa Jenaraal Maxamuud Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Sida la wada og yahay, bay dhaheen, Puntland waxay ku dhisan tahay beelo wax isku darsaday oo dhistay nidaam maamul. Beel kasta waxay leedahay ciidan beeleedyo iyo hub u gaara. Sidaa darteed beeshu waxay ku wargelinaysaa cid kasta oo ka qayb qaadata duulaanka lagu qaadayo ciidanka BSF oo uu wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in ay qaadayaan wixii ka dhasha dagaalkaas mas-uuliyaddiisa. Sida la wada og yahay, ciidanka BSF waxay ka kooban yihiin dhammaan beelaha degan Puntland, mana aha reer gaar ah. Beeshu waxay cambaaraynaysaa jidgooyadii loo dhigay ciidanka BSF oo aan dagaal u socon, kaas oo ka dhashay khasaare iyo nafba ay ka dhasheen iyo maalba. Beeshu waxay ka xun tahay dadka shacabka ah ee lagala degayo baabuurta kontaroolada u dhexeeya Qardho iyo Boosaaso, laguna beegsanayo inay yihiin Bahdir Rooble. Waa bayaanka hadda ka soo baxay, taasoo keeni karta colaad sokeeye lagana dhaxli kara cawaaqib xumo. Halkan waxaa ka muuqataa in beesha Bahdir Rooble ay go'aan cad qaadatay, islamarkaana ay doonayso inay caddayso mowqifkeeda ku aadan ciidanka BSF. Qodobada ay ta'yiidinayaan oo ay caddeeyeenna waxaa ka mid ah qodobkii aad xustay, in ciidanka BSF ay yihiin ciidan sharci ah oo reer Puntland ah. Siciid Deniina xitaa uu qalinka ku duugay. Maxaa isbedelay?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Bayaankana si fiican baan u dhegaystay. Wuxuu horta bayaanku ka turjumayaa soo baxay in Puntland u guurtay dagaal civil war ah ama dagaal sokeeye, Denina uu gacantiisa ku sameeyey. Waa runta odayaashu, Deni isagaa sargaalkan Maxamuud Cismaan Diyaano magacaabay, isagaa markii hore xilka qaadis ku sameeyey, isagaa darajada sarreeye guuto u bedelay, u dallacsiiyey, isagaana yiri taliyaha BSF aa tahay. Haddana mar kale isagaa ciidan kale ka garab sameeyey. Waxaa horta warqadda ka muuqato in caaway Puntland ay u guurtay colaad sokeeye oo Bahdir iyo Bahdhulbaanta jifida madaxweynaha uu yahay ah. Waa midda labaada. Bayaanka waxaa ka muuqdo in beesha Bahdir ay fariin u dirayso saraakiisha Deni rabo inuu ku weeraro ciidamadaas, saraakiishaas oo ay ka mid yihiin saraakiil Warsangeli ah, Cumar Maxamuud ah, Cali Saleebaan ah, iyagoo fariintu ay tahay haddii Deni oo Bah Dhulbaanta ah uu idinka idan adeegsado, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadayo. Waa arrin kale oo khatarteeda leh, taas oo keeni karto dagaal sokeeye oo ka dhaca gudaha Puntland aysan cidina badbaadin. Arrinta kale oo warqadda bayaanka muhiimka ah ee cajiibka ah ee ay tahay in la xuso waxaa weeye in beesha Bahdir ay ka digtay khatarta ay yeelan karto dadka shacabka ee waddooyinka lagu beegsanayo, taasoo keeni karta inay ka jawaabaan. Marka weriye, xaaladdu waxay u muuqataa in Puntland dagaal sokeeye ay u guurtay. Bayaanka hadda aad akhrisay hadda soo baxay, haddii xabaddu ka dhacdo markay Gaalkacyo oo nimanka Cismaan Maxamuud halkaas xarunta kule la weeraro, ganacsatada Cumar Maxamuud, saraakiisha waa la garanaya, saraakiisha dagaalka hogaaminayso ee Deni raba inuu ku qaado. Ganacsatada Cumar Maxamuud ee Boosaaso joogo iyo Qardho waddada laamiga waa inay ka samraan. Waa arrin khatarteeda leh. Hal askari oo ciidankaas haddii la bartilmaamo, maadaama ay iyagu sheegeen in beelaha Puntland wax isku darsadeen, Denina hadduu beelahaas beela ka mida ku weeraro ciidankoodaas, inay dhali karta cawaaqib xumo. Waa muujinaysaa hanti badan bay reer Mudug ku leeyihiin, weliba reerka Cumar Maxamuud ku leeyihiin bari. Wadadaas waxay isticmaalaan Qardho iyo Boosaaso isticmaalaan, waa inay ka samraan. Haddii kale waa inay qabsadaan wiilashooda uu Deni adeegsanayo. Dagaalka hadda wuxuu muuqdaa mid ka dhexay Baadir iyo Baadhulbaante. Waa fariin ay dirayaan, waxay tahay qabaa'ilka kale ee Deni adeegsanaya, masaakiisha Warsangeliya, Cali Salaamaan leh iyo Cumar Maxamed Low, ha noo raacinina ninkaas. Waayo waa warka cad in la caddeeyaa fiican, sidaas u dhigmaysa. Marka aniga fariintani waxay tahay odayaasha dhaqanku hadday ka samreen hantida reer Mudug ay ku leeyihiin bari, waa meesheeda. Hadday naftaas iyo maalkaas u baqayaan oo ay rajo ka leeyihiin ninkaas Deni ah, tolkiisa Cismaan Axmed isaga is haystaan Gaalkacyo, colaadda nimankan BSF uu ku weerarayo Boosaaso ha ku weeraro, xuruntooda Boosaaso ku taalla. Colaadda Boosaaso uu u diiday oo Qardho u diiday ee uu Gaalkacyo u soo raday, macnaheedu waxa weeye nimankaas waxaan uga adkahay bari iyo mataqaanaa Qardho meel ka fog oo ah Mudug. Hadda Mudug wuxuu adeegsanaya waa ciidamo reer Mudug ah, waxayna ka jarantay dadka reer Mudugga ee Boosaaso iyo Qardho waddada isticmaalaya.
Cabduur, halkaa su-aasha hadda rabay inaan ku weydiiya, wallahi waxaan isleeyahay ma caloosheed kala baxa. Su-aasha hadda ku weydiiye aan rabay inaan ku weydiiye waxay tahay: waa maxay sababta loo doortay Mudug? Nimankan Cismaan Maxamuud ee isku haystay Qardho iyo Boosaaso, Sababta ka soo rartay oo Mudug keentay xiisadooda maxay tahay?
Waxaa keentay kow, Dani ma rabo horta colaad Cismaan Axmed dhexdiisa inuu galo, waa midda koowaad. Wuxuu rabaa inuu weji dadbasho wax la yidhahda isticmaalo ama weji qarsasho. Waxaa markhaati ka tahay in saddex jeer uu BSF weeraray. Mar Boosaasuu ku weeraray, way ka adkaadeen, waa isagii boqorow boqorow ku waashay.
Aad iyo aad waa soo dhigtay.
Mar Labaadna wuxuu ku weeraray duleedka Gorowe, waa gaariga baska markii la isku dagaalay niman Ciise Maxamuud u baxreeyey. Mar saddexaadna waa isaga laa ku weeraray. Intaasba Qardhana waa kala fogaaday, Boosaasana waa kala fogaaday. Dab aadan kuleylkiisa adag lagama leexdo. Dani wuxuu ogyahay hadduu Boosaaso ku weeraray nimankaas inuu kabaha gacmaha ku qaadanayo. Marka waa inuu gaado oo meel laag oo kale ah ku gaado, ama waa inuu Gorowa duleedkeeda ku gaado, ama waa inuu xeryahooda fogfog ee Mudug ee aan looga gurman karin ku gaado. Taasaa keenaysa Dani marka inuu colaadda tolkiis ka soo qaado oo uu nimankan meelo kale uu ku weeraro. Maruu Ciise Maxamuud ku dhufto, maruu Warsangeli laag u galo, Dubays baa deegaankaas degan u galo. Arrin kalaa jirto. Dani waa caqli miiran, waa nin caqli badan. Boosaaso in lagu kala cararo ma rabo, Qardhana in lagu kala cararo ma rabo. Maatadiisuu badbaadsanayaa. Mudug buu rabaa inuu ka dhigo garoon ay ku loolamayaan niman Cismaan Maxamuud ah oo iyagiiba ku kala baqay Qardho iyo Boosaaso. Waa intaas wey.
Ganacsiga Boosaasood iyo kan Qardhood inuu istaaga ma rabo, laakiin kan Mudug dan lagama lamiya.
Wax dana lagama leh, waayo wuxuu isagu isticmaalaya istaraatiijiyad ah Puntland, dowladda Puntland meel kasta ay howlgal ka fulin kartaa. Waa run, dowladda Puntland Qardho howlgal ka fulisa, nimanka Baadir saldhigya Qardho ku leeyihiin. Dowladda Puntland xarunta BSF ee hukumahoodu yaallaan dee Gaalkacyo ma aha. Waxay xarunta BSF ku taallaa Boosaaso, ha ka fuliso. Maxaa ku gaara Gaalkacyo? Muhiimadda waxa weeye inaan loo gurmo nimankaas reer Mudugaana uu baxreeyo, maadaama isagoo qabiil ahaan uu nimankan uga baqayo.
Qardho sooma degana?
Ha, absolutely.
Marka Qardho iyo midna lama rabo.
Lama rabo.
Waxgaradka beesha Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo degan, oo aan dhihi karo waa beesha ugu tun weyn marka la eego saraakiisha ugu badan iyo dadka waxgaradka ee reer Puntland ugu badan ay ku jiraan marka Gaalkacyo la joogo, miyaysan cod lahayn oo aysan odhan karin maya?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan xiriiro la sameynay ismada dhaqanka ee gobolka Mudug. War fiican bay sheegeen in arrintaas ay xaaladeeda ku jiraan oo aysan macquul ahayn. Waxgaradka gobolka Mudug saada wada socdeed waa kala jaban yahay. Waxaana u sababa siyaasad xumada siyaasadda Dani, isagaa kala jebiyey ugu talagalay. Waxaa jira isimo daacad u ah Dani iyo kuwa ka soo horjeedo. Inta badan isimada gobolka Mudug way ka soo horjeedaan. Hadda waxaa hawsha wada oo qalalaasaha wadana waa saraakiil Dani ka mushaar qaato oo si gaar ah uu boosas iyo dhulal u siiyey. Marka maadaama hadda aysan jirin colaad muuqato, ismaduna ay dheheen annagaa hawshaas ku jirno, Dani isaga wuxuu rabaa inuu waqtiga iibsado ama mataqaanaayay uu muujiyo miidiyaha ka muujiyo xaalad propaganda inay colaad jirto. Ismaduna waxay sheegeen in arrintaas aan loo dhaafi doonin. Saacadihii ugu dambeeyey xogo aan ka helana waxay xaqiijinayaan in ismadu si cad u sheegeen, weliba beelaha ugu tunka weyn, beesha Cumar Maxamuud oo ay beesha reer Mahad ku jirto, inay si cad u yidhaahdeen annaga colaadan aad Mudug ka rabtid raalli kama nihin. Taas darteedna ay kaliftay inuu ciidamo u dhashay beelaha Cali Saleebaan iyo Warsangeli uu Dani u soo raro Mudug.
Oo yidhi halkaa ku dagaalama.
Oo halkaas ku dagaalama dhaha.
Ma dhici kartaa marka inaan la dhegeysan oo dagaalka uu bilaabo, maadaama ay muuqato saansaan walba oo dagaal ama ay xabadu ku dhici kartay?
Waa macquul haddii hadda uu dagaal qarxo oo ay lacalaba uu dhaco hadda sida mataqaanaaye Dani iyo kooxdiisu ay rabaan oo durbaanta u tumayaan, ma noqon doono mid iyagu ay hayaan istaajintiisa oo xaqiiqo ah. Hal xaba hadday ridaan, ma noqon doono mid ay ku farxaan ama mid ay u fududaato hadhow in la damiyo. Intaas baan hubnaa bas.
Caduurow, ciidamada BSF ee ku sugan Gaalkacyo waxaan ognahay tiradooda saa uma badna. Ciidamada federaalka oo kalena xitaa laftigoodu tiro badan oo hadda la sheego saa u sii badan kuma ogeyn. Maxay tahay cabsida Deni haysa oo ciidamada waaraadyada iyo shacabka ciyaalka yarar xitaa lasoo maaragtay laga soo daabulayo bariga iyo Warsangeliga dhulkiisa? Maxay tahay?
Dani saan kuu sheegay walaal, istaraatiijiyad wuxuu wataa ah indhaha dadka iska sii jeediya. Wax walba oo aad media ku arkaysidna waa propaganda war wax la yidhahdo.
Anaga xogta saxda aan hayno oo caawa ciidamada Mudug jooga ma badna xataa laftigooda. Ciidan aad u badan ma ahan xogta annaga aan helayno. Ururadoodaan ognahay, qabaa'ilkoodaan ognahay, beelahoodaan ognahay, kulli waan ognahay, ma badna. Marka waa iska propaganda war, laakiinse hal ujeedo oo isagu wataa jirta: dadka reer Puntland oo xaalad adag ku jiro, oo noloshii ay maciishadii ku adkaatay, ciidamadii mushaar la'aan ah, shaqaalihii rayidka mushaar la'aan ah, abuur cadow aan jirin. Intaas iyadana waa mid uu guuldarro kala kulmi doono, waa mid uusan ku qosli doonin, waa mid uusan natiijadeedana mahadin doonin.
Xagee ku dambayn karaa baad isleedaha masiirka gobolka Mudug, oo horey aan u ogeyn inuu yahay gobol la daala dhacayo maaragtay duruufo runtii aad u fara badan oo dhinac walba ah, colaado sokeeye, qabiilo waxa weeye maaragtay aad isku haysto oo runtii qabiilba qabiil kale uu gaadayo, nolol xumo? Haddii maanta dagaal uu ka dhaco, uu ka qarxo, dhinacyo badan leh oo geeso badan taaban doona, xagee ku dambayn karaa baad isleedahay masiirkiisu?
Runtii wuxuu ku dambayn doonaa xaalad aan la saadaalin karin oo khatarteeda leh oo mahadho ah. Wuxuu ku dambayn doonaa in lagu kala cararo magaalada. Wuxuu ku dambayn doonaa in beelaha hadda gobolka Mudug degan labada dhanba ay noqdaan xabaal iyo ninkeed loo kala tag. Wuxuu ku dambayn doonaa natiijo aynu horey u soo aragnay. Wuxuu ku dambayn doonaa foolxumo magaaladaas oo muddooyinkii ugu dambeysay ka raysatay colaado sokeeye inay ku laabato. Anigu marka aragtidayda waxaan qabaa beelaha gobolka Mudug degan, ama dhanka Galmudug ha noqdaan ama dhanka Puntland ha noqdaan, in ay ka fekeraan inaysan natiijadaas aysan mahadin doonin aysan ku dhicin oo si wada jir ah ay uga hortagaan ninkaas qoriga dab kale la ordayo. Siba dadka reer Puntland waa inay ninkaas qabtaan, waa inay simada dhaqanka ee gobolka Mudug, haddii xabadda qoriga afkiisa ba xal ma leh, laakiinse hadda dadaalana way wadaan saan xogaa ku helayno. Waa inay ta'kiidiyaan oo dadaaladooda si laba jibaaraan, iskuna dayaan inay xakameeyaan ninkaasi oo isagu maatidna aysan halkan ka joogin, ciidanna kaga dhiman doonin. Waayo Deni qabiil ahaanna waa la ogyahay wuxuu colaad ka galo, reer ahaanna wuxuu colaad ka galo waa la ogyahay, qabiilkiisa iyo jifidiisa guud oo Cismaan Maxamuudna waa la ogyahay. Dhibtu waxay ku harayso waa dadka reer Mudugga ah, ama dhanka Galmudug ha noqdaan ama dhanka Puntland ha noqdaan. Marka ummadda reer Puntland, markay weliba ummadda reer Mudugga ah, waa inay gacan bir ah isaga qabtaan. Hal xaba haddii uu ridana isaga lagu jeesto.
Cabduno, waa arrin aad u fiican. Dhalinyaro waxaa jira social mediaha wax kusoo gudbiya oo reer Puntland, waxay hurinayaan runtii colaad midii ugu dambeysay, iyagoo xitaa dadka reer Galmudug si gaara u weeraraya oo u hanjabaya. Hanjabaadahaas markii aad eegtid, ma is leedahay waxay abuuri karaan cunfi iyo dagaal ka dhex qarxa labada beelood oo walaalaha, waxaasoo laga soo gudbay oo gobolka uu ka toobad keenay, horey uga toobad keenay? Maxaa safari u dirtaa dhalinyarada?
Waa runtii walaal, waa sax, way jirtaa dhalinyaro miidiyaha joogto oo kooban, ma ahan ma badna, waa kooban. Waa dad bayrool dowladeed ku jiro oo cayda iyo cunfiga Deni uu lacag ku siiyo waayo. Waa kuwii cayn jiray dadka Hartiga ah waayo. Waa kuwii maalmo ka hor maamulka SNM oo duulaan ku ah dhul iyo deegaan Puntland ay sheeganayso ugu sacabtumayay waayo. Waa kuwo dad jirkooda ka ganacsada waayo. Dadkaas sandareerta yar oo ay qaataan bay wax kasta u samaynayaan. Macnaheedu ma ahan inay dadka reer Galmudug ay si gaara u weerarayaan. Waa cid kasta oo Deni markaas uu rabo inuu isku qaado bay horta waa afhayeenadiisa waay. Dadka reer Puntland baa qaati ka taagan. Dhacdada Jariiban ka dhacday bay dadka bay si xun u dhigayeen, Hartiga dhexdiisay si xun u dhigayeen. Ma ahan markay dad reer Puntlandna matalo, ma ahan dad reer Mudug matalo, waxay matalaan shakhsiyadda Deni bay matalaan. Waa caadaqaatayaal waay. Dhammaantood haddaad eegtid waa dad haddii hadda Gaalkacyo xabad ka dhacdo, weliba inta reer Mudugga ah ay aan waxba ka goyn weyo deegaanka. Reer ahaan jifiyahoodu uusan 20 nin xataa ka ciidamin karin waayo. Ujeedkooda marka waxa waye, maadaama aysan waxba ka olin Mudug, colaadeedana waxba ka goyn, nabadeeda inay carqaladeeyaan. Iyaga iyo Danina isku meelay ka joogaan. Halkan fariin baan marka uga diraya. Fariintan u diraya waxay tahay, ilmo adeer waa in istaqaan, waan isgaranaynaa. Colaadaha aad hurinaysaanna godob Annaga aadna gelin kartaan ma ahan. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed baan u caddaynayna. Haddaad ka waantoobi weydaan fidnada aad ka shaqaynaysaanna, waxaan annaguna ka shaqaynaynaa inaan ummadda idiin beeqaamino, caddayno, nin walba oo arrintaas Deni kula socdana reer ahaan iyo jifi ahaanba bannaanka keenno. Inta ka ciidamayn karta hadday colaad ka dhacdo Mudug baan keenaynaa, ummadda horteedaan ku qaawinaynaa. Colaadihii Mudug ka dhici jiray booskaad ka joogteen baan bannaanka keenaynaa oo halkaas ku caddaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa inay hadday xabood caawa Gaalkacyo ka dhacdo aad ciid salkiis u cararaysaan qaybtiin, intiina kalena aad u cararaysaan hawd salkiis baan sheegaynaa. Ka waantoobaan leenahay waxaad wadaan, fidnada wadaan ka waantooba. Lexla jeclo iyo damqasho waa inaydan ka haysan nabadda gobolkan idinkama muuqato, waayo waxaad og tihiin inayna waxba Mudug idinka oolin oo Dani oo maatidiisii iyo hantidiisii badbaadsaday aad kala mid tihiin. Waxaydan ka hadlasiinayn waa xoogaaga sunuudda ah ee beerolka aad ku jirtaan. Intaasaan leeyahay.
Maasha Allah, waxaad u dirtay runtii fariin aan oran karo waa dhexalgal, waana rajaynayaa inay ka faa'idaysan doonaan oo codkaaga uu gaari doono. Waxaan rabaa inaan hal mar fursad kale aan kuu siiyo ciidanka BSF ee loo hanjabayo. Horta BSF waayo? Bal wax yar oo tacriifa naga sii BSF, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay deegaanka usoo qabteen Puntland.
Leo, BSF horta waa ciidamada Puntland Security Force. Waxaa la aasaasay xilligii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Nin la yidhahda Maxamed Aadan Bidaar oo deegaan ahaan Mudug ka soo jeedaba hay-addan iska lahaa. Waxaana agaasime looga dhigay Diyaano oo ah Maxamuud Cismaan iyo Asad aabihiis baa looga dhigay. Tan iyo xilligaasi hay-adda waxaa maamulayay qoyska reer Diyaano baa maamulayay, laakiinse waxay ahaayeen hay-ad dastuuri ah oo dowladda Puntland ka tirsan. Waxay ahaayeen ciidamo Puntland u soo dhintay, ka dagaalami jiray furimo badan, hadday ahaan lahayd Suuji Garmaal argagixisada ay kula dagaalameen iyo buuraha. Waxaa lagu xasuustaa dagaaladii ka dhacay eriyada mataqaanaa Af Urur baa lagu xasuustaa 2016. Ciidan naftooda iyo maalkoodaba u hibaya Puntland bay ahaayeen. Deni oo hay-addan uu damac ka galay ayaana nimankan dagaal ku qaaday. Qabiil ahaan iyo jifi ahaan isagu cuqdada u qaba nimanka Bahdir buu ugu qaaday dagaal, maadaama reer ahaan macnaha uu ninkan Asad uu ahaa ninkii doorashadii Puntland 2019 sigay, laba cod miyaa mise cod buu uga guuleystay. Saas darteed si awoodooda uu hoos u geeyay darteed buu nimankan la dagaalamay. Marka ciidankan waxay ahaayeen waa ciidan Puntland, wiilal reer Puntland oo Puntland usoo dhintay, muddo dheerna u taagna difaaca Puntland. Aabbahoodna uu ahaa sargaal ilaa iyo xataa jabhaddii SSDF qayb ka ahaa dagaaladii mataqaanaa jabhadaynta oo qabaa'ilkan Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Suleymaan ay ku jiraan SSDF uu qayb ka ah. Marka waa wiilal rahayb ahaanna deegaanka saamayn ku lahaa. BSF hay'adda ay maamulayeen qoyskuna Puntland muhiim u ahayd. Marka Deni baa isagaa qabiil ahaan nimankan ula dirsana, jifi ahaan ula dirsanaa. Aad u maasanta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican baad runtii u dhigtay. Waa kaaga mahad celinaya runtii waraysigan qiimaha badan ee aadna siisay. Waxaan jeclaan lahaa hal kelmadoo kale inaan kuu dhexgeliyo annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan qaaliga ah. Golaha Mustaqbalku shalay waxay soo saareen warqad ay u direen waddamada ay ka joogaan maarata ciidamada Afrikaanka iyo beesha caalamka, warqaddaas oo ay ku codsanayeen in Soomaaliya lagu celiyo kumeelgaarnimadii. Maxaa ka odhan lahay?
Runtii inkastoo golaha qaybtood ay ka hadleen oo ay dhaheen anagu saas waa loo turjumay, laakiinse waxaan warqadda u dirnay inaan dhahno maadaama laga hadlayo mandate-ka ciidamadii Afrikaanta ee joogay Soomaaliya, in annagoo siyaasadda laga heshiin aan laga wada hadlay arrintaas darteedaan warqadda u dirnay. Runtii Soomaaliya xilligan xaalad xasaasi ay ku jirtaa, umana baahna in dib loogu laabto wixii la soo maray. Golaha Mustaqbalku waa la dhaliilay, dad badan baa dhaliilay oo ku yidhi mataqaanaa waxay nala rabaan in xaalad aan xilli hore kasoo gudubnay inay nagu celiyaan, xaalad khatara inay nagu celiyaan. Anuu aragtideedu waxaan qabaa golaha mustaqbalku xaq bay u leeyihiin inay qayb ka noqdaan habkan dowlad dhiska Soomaaliya, madalaha inay tagaan, lagala hadlo nidaamka doorashooyinku. Iyagana uma wanaagsana inay yidhaahdaan Soomaaliya kumeel gaar ha lagu celiyo xilligan. Waa inay qodobo dhaxalgal ah la tagaan miisaska. Annaga waxaan ognay dowladda federaalka u yeerayso oo leh shirarka imaada, wax macquul ah ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaysa ay la tagaan.
Iyagii laftigoodii baa sii kala jaban oo istiraatiijiyaddu ka xumaatay. Ilaa saddex kooxood, afar kooxood weeye. Qayb waxay leeyihin kumeelgaar ha lagu celiyo, qayb kuwa kumeelgaarka ku celinaysay ka soo horjeedaan, kuwa waxay rabaan doorasho dadban, kuwa maamul goboleedyada awood inay yeeshaan ay rabaan. Bal idinku gole mustaqbalow, bal horta bal xal idinku u hela aragtida dhexdiina ka taagan iyo xiisadda idinku isku haysaan. Anigu saasaan lay fariintaasaan u diraya ummadda Soomaaliyeedna, way idin dhegaysanaysaye, war cad u keena. Hadda maalin dhowto nimanka beesha caalamka ku dhex jiray ilaa iyo waxay la kulmeen shan jeer, shan jeer mucaaradka. Farmaajo gaar cod gaar wataa, nabadii nolol, haybad qaran niman la yidhaahdo oo golaha mustaqbalka ku jiro cod kaley wataan, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo tiimkiisa cod kaley wataan, iyagii baa kaloo cod ah. Waana arrinta keentay in maanta ay macno beelaan golaha mustaqbalku oo ceeb dhex fariistaan.
Waa yaab. Ma la dhex galay baad is leedahay oo maamulka hadda jira oo maaragtay Xasan baa dhex galay ma is leedahay?
Way u badan tahay. Si kale markaynu u eegno, waxaa jiro fashil dabiici ah oo iyaga dhexdooda ka jiro. Nimanka mucaaradka ah, weliba u badan beesha Hawiye oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma rabaan Axmed Madoobe iyo Deni inay gacanta u geliyaan awoodaha gorgortanka. Waxay ka cabsi qabaan in sidii 2022 ay dhacdo oo Deni oo musharax ah uu soo u yimaado oo mataqaana awooddaas qaato. Kala shaki dhexdoodana wuu jiraa, cabsi iyagu ay kala qabaan wuu jiraa. Taasaa keentay in xataa dowladda federaalku iyadoon dhex gelin iyaga dhexdooda ka burburaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdullahi saaxiib, aad baan kugu mahad celinaya, sharaf iyo karaamo. Salaaddii maqribna hadda waa igu taagan tahay, marka intaynu kulan dambe ku kulmayno, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin saaxiib yaal, adinkuna daawadayaasha qiimaha badan, adigana saaxiib aad baa u mahadsan tahay 100% saaxiib.
Aad baa umahadsantahay saaxiib.
Shukran saaxiib, haye, asalaamu calaykum.